Madaxweyne Xasan Sheikh oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada. Iiraan iyo Sacuudiga oo markii ugu horeysay ka wada hadlay xiisadda Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Iyo taageero caalami ah oo loo raadinayo dagaalka ciidamada Soomaaliya ee Al-Shabaab. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, anigu waa Xafso. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu maanta shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirka golaha wasiirada lagu ansixiyey hindise sharciyeedyo iyo weliba heshiisyo muhiim ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha wasiirada ugu warbixiyey halka uu marayo dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo uu kula wadaagay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Madaxweynaha ayaa golaha ugu warbixiyey dadaalka ka socda jiidda hore ee dagaalka, isagoo tilmaamay in wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada qalabka sida iyo weliba dadka deegaanka ay horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Waxa uu sheegay in laga xoreeyay deegaano muddo dheer fariisimo uu ahaa Al-Shabaab oo ay dadka ku dhibaateyn jireen, isagoo ku booriyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay sii labalaabaan doorka ay ka qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale sheegay in dhammaystirka dastuurka federaalka uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed si loo helo hay'ado isdheelitira oo sharciga ku shaqeeya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isna kulanka ka sheegay in xukuumaddu ay yegleeshay laba guddi oo heer wasiire ah, kuwaasi oo kale ah guddiga taakulaynta ciidamada iyo guddiga wacyigelinta howlgallada lagu sifeynayo Al-Shabaab, oo gacan ka geysan doonaan halganka dib u xoreynta dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu ansixiyey sidoo kale hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha, caafimaadka, warfaafinta iyo dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed. Dhanka kale, markii uu soo dhammaaday kulanka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay olole dhiig loogu shubayo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kaasi oo loo dhigayo bangiga kaydka. Waxaana kulankan soo abaabulay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah kacdoonka ciribtirka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan kow horta u hambaliyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin. Tallaabadaas ay bilaabeen kudaysi ayay leedahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo maxaanku rahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynaya inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro muxuu ahay lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga muxuu ahay madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay howdka ciidciidka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Ciidciidka oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay. Taliyaha ururka 12aad ee guutada afraad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Xuubey, ayaa sheegay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen dhulka howdka ah ee Ciidciidka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafayay Al-Shabaab.
Taliyaha oo wareysi siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxa uu sheegay inay xaqiijiyeen amniga goobaha ay kala wareegeen Al-Shabaab, haddana ay kusii siqayaan halka loo yaqaano Damaasha Shabeelow oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka sameeyeen halka loo yaqaano Ciidciidka oo u dhow deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo miino baaris ay ka wadaan. Howlgalkan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayay ciidanku ku baarayaan dhul howd ah, iyadoo halkaasi ay ciidanka ka soo saareen miinooyin.
Sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Halkan maanta aan taagannahay oo la yidhaha Ciidciidka waa deegaan istaraatiiji ah oo ay sahmiyeen oo ay dhufiisi ka qoteen oo aan qof bini'aadan ah meelow ka geli karo aysan u bannaanayn. Laakiin maanta waxaa caddaata laba arrin. Waxaa caddaata geesinimada ciidankeenna iyo ciidamada deegaanka, geesinimadooda iyo daacadnimadooda iyo kartidooda waa caddaatay. Waxaa kaloo caddaatay fulaynimada iyo doqonnimada ay leeyihiin nimanka khawaarijta la yidhaahdo, inay difaacan waayeen hawd intaasoo kilomitir ah oon meel laga gala lahayn, inay maanta ka carareen oo ay ka baqdeen. Waxay tusinaysaa fulaynimadooda iyo doqonnimadooda iyo daciiftinimadooda. Waxaan rabaa mar kale inaan ka codsado ciidamada geesiyaasha ah meel kasta ay joogaan, cadowga weli meelo badan iyo meelaha qaarkood waa ku harsan yahay, dagaalku ma istaagin, in halkan laga bixiyey wax ka harsanaa jiro.
Deegaanka Ciidciidka ee howlgalka laga sameeyey ayaa dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda waxay kala wareegeen Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ka talinayay. Howlgallada ayaa weli socda, waxayna saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalka baarista miinada ay socoto, isagoo sheegay inay baadigoobayaan haraadiga walxaha qarxa oo lagu aasay dhulka howdka ee Ciidciidka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, waxaa inoo soo socday Israa'iil aan iraahdee Sacuudi Carabiya iyo weliba Iiraan oo markii uu horeysay qadka telefoonka kaga wada hadlay xiisada ka taagan Falastiin. Balse marka hore, madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa amray in shaqada laga joojiyo 29 ka mid ah saraakiisha waaxda keymaha, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa amar ku bixiyey in shaqooyinka ay hayaan laga joojiyo 19 ka mid ah saraakiisha adeega keymaha ee Kenya Forest. Tani ayaa timid kadib markii shakhsiyaadkan lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo inaynan waajibaadkooda ugu soo bixin sida laga doonayay. Saraakiishan ayaa isugu jiro lix maarayaal ah iyo 23 oo ilaaliyaha keymaha waddanka. Howlwadeenadan oo ay dhammaan baaritaano ku hayaan waxda dambi baarista dalka ee DCI-da ayaa ku eedeysan inaynan ka hortagin burburinta keymaha waddanka. Waxaa dacwadda lagu soo oogi doonaa kadib markii baaritaanada ka dhanka ah lasoo gabgabeeyo. Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa dhanka kale guddiga adeega keymaha ee dalka ku amray inuu meesha ka saaro dhammaan saraakiisha musuqmaasuqa ku lugta leh ama dayaca waajibaadkooda shaqo.
Amrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini.
Arrintan ayuu ku sheegay magaalada Gilgil ee ismaamulka Nakuru oo ay ku qalinjibiyeen saraakiil ku biirayo adeega keymaha dalka ee Kenya Forest loo yaqaano oo uu tababar usoo idlaaday.
Must be a thorough cleanup in the Kenya Forest Service. And I have instructed the ministry to make sure that the tragedy that had become of the Kenya forest and environmental conservation in our country must come to an end. And that we are going to take whatever steps that are necessary to protect our environment, to protect our forests.
And to make sure that the many good officers in the Kenya Forest Service, including those who are joining today, who are
Madaxweynaha dalka ayaa dhanka kale soo hadal qaaday saameynta isbeddelka ku yimaado cimilada, isagoo sheegay in siyaabaha lagula tacaali karo ay ka mid tahay qorshaha dowladda ah in muddo 10 sano gudaheed ah lagu beerayo 15 milyan oo geedaha gudaha dalka.
Waxaa taageero caalamiya loo raadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sanadkii u dambeeyey dagaal xoogan uu kala dhexeeyey Al-Shabaab. Madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaqay taageero caalami ah oo la siiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan oo dalka ah kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Maxamed Al Amiin ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in la qaado xayiraada hubka si dalka uu u iibsan karo hub. Waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka Maraykanka ayaa Al Amiin waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da'yar ah, ayna beesha caalamka mas'uuliyad ka saaran tahay inay taageeraan hub, rasaas iyo weliba aqoon xirfadeed. Waxaan u maleynayaa in Soomaaliya ay hadda la tacaalayaan cunaqabataynta hubka, inay tahay in la qaado xayiraadaasi, ayuu yidhi. El Amiin waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dalalka ciidanka u soo diray Soomaaliya ay ogolaadeen in ciidamada Soomaaliya ugu deeqi doonaan qalab, baabuur iyo qoryo marka ay dalka ka baxaan bisha Diseembar ee 2024. Waxa uu xaqiijiyey in Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika uu ansixiyey codsiga Soomaaliya ee ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari oo nabad ilaaliyayaal ah. Si rasmi ah ayaa dib loogu dhigay 3 bil. Mar la weydiiyey haddii dowladda Soomaaliya ay yareyneyso xaddiga la wareegista mas'uuliyadda amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, Al Amiin waxa uu sheegay inuu jiro rabitaan siyaasadeed oo Soomaaliya mas'uuliyadda amniga ula wareegayso ATMIS. Waxaa ugu muhiimsan waa rabitaan siyaasadeed, ayuu yidhi. Rabitaanka siyaasadeed waa jiraa, Soomaaliyana ma dooneysa in weligeed la caawiyo. Waxay doonayaan inay qaataan milkiyadda, aad ayay u dadaalayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arbacadii, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa soo dhaweeyey hakinta bixitaanka ciidamada ATMIS, wuxuuna kalsooni u muujiyey in dowladda ay bilaha soo socda heli doonto ciidamo ku filan oo ay kula wareegto mas'uuliyadda. Dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo weliba madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa markii u horeysay ka wada hadlay xiisadda Falastiin iyo weliba Yahuudda. Warbaahinta dalka Iiraan iyo Sacuudiya ayaa sheegaya in hogaamiyayaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisadda Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Waa wadahadaladii ugu horeeyay ee telefoonka ku dhex maray tan iyo markii lasii ambaqaaday xiriirka diblomaasiyadeed bishii Maarso. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyada ay sameyneyso dadaalo suurtagal ah oo ay ku kala xiriirineyso dhammaan dhinacyada caalamka iyo kuwa gobolka si loo joojiyo weerarada isu soo taraya ee Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 340,000 oo ruux oo ku nool Gaza ay qasab ku noqotay inay guryahooda ka cararaan, iyadoo dhanka kale ay Israa'iil sii wado inay garaacdo dhulkaasi. Tallaabadan ayaa jawaab u ah weerarkii dhiiga ku daatay ee Xamaas qaaday Sabtidii. Israa'iil iyo Masarba waxay xireen meelaha laga baxo, taasi oo ka dhigan inaynan baxsan karin Falastiiniyiinta Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka dalbaday Israa'iil inay u hoggaansanaato xeerka dagaalka ay kula jirto Xamaas. Master Biden waxa uu sheegay in ay fahamsan yahay carada dadka reer Israa'iil, wuxuuse weydiistay xukuumadda inay xushmeyso mabaadi'da cahdiga ah ee Geneva. Markana magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kulan lagaga arrinsanayay wada shaqeynta guddiga baarista tacdiyada iyo culimo oodiinka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Muxiidiin Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan lagaga arrinsanayay wada shaqaynta guddiga baadhista tacadiyada iyo culimadiinka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay hoolka kulamada Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee guddiga baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhab u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha iyo culimadiinka magaalada Jigjiga. Guddoomiyaha guddigan Doctor Maxamed Xasan Qaasim oo daafuray kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay in culimaadudiinku ay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada.
Oo maanta halkan waxaynu u fadhinno ee fursaddan ah nabadda aynu ku haysanno waa dadkeennii soo halgamay oo inoo ilaaliyey diinteennii, dhaqankeennii, soomaalinimadeennii. Waa arrin guul weyna. Waxaa ugu sii daraa dhibaatooyinka kuwii dhacay 20kii sana ee TPLF ay haysatay Etoobiya, kaasoo keenay burbur gooni ah oo khaasa oo Soomaalida laisu adeegsaday. Markaa burburkaasu waa mid keenay duntii dadka in dhaawac weyn u gaadho. Runtii in laisu sheegi kari waayo. Markaa markaynu nabadda helnay 2018kii wixii ka dambeeyey iyo dowladda iyo ummaddu tashadeen in aynu sidii dhaqamada Soomaalida ka mid ahaan jirtay in la yidhaahdo waxnaanu iska ilowno, oo wixii la iloobi jiray dee waxyaalo yaryar bay ahaayeen oo innaga inaga dhex dhaca, ama aynu runta waajahno oo aynu wixii dhacay dibadda keenno.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Foosiye Cabdiqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhab u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha.
Maanta halkan Qaryaan Dhoodaan waxaan u joognaa shir muhiim ah, shirkaas oo aan isugu yeeray annagoo ah komishinkii baaritaanka tacadiyadii ka dhacay deegaanka, in aan la tashanno kalana tashanno siday noola shaqayn lahaayeen culammada deegaanka, khaasatan culammada magaalada Jigjiga ee maamul magaalada Jigjiga ku sugan, culammada isugu jirta imaamyo iyo khatiibs iyo muxuu ahaa majlis alaclaa. Marka waxaan ka rabnaa fikir isweydaarsi ku salaysan siday noola shaqayn lahaayeen commissionka. Saad u egtihiinba hawsha loo egmaday aad bay u baaxad weyn tahay una guda ballaaran tahay. Waxaana la rabaa inaan muxuu ahaa diiwaan gelino tacdiyadii dadka soo gaaray. Waxaa la rabaa inaan diiwaangelintaa mid ku salaysan xaqiijin ay noqoto, kadibna markaa dhibanayaashii sidii loo xaalmarin lahaa ama loo booygadhayi lahaa. Midda ugu muhiimsan oon rabno markaa culamaa udiinku inay nagala shaqeeyaan waxaa weeye wacyigelinta ummadda. Ummaddan in Ilaahay waxaan u baryaynaa uu cadaalad falo, in Ilaahay samata bixiyo, laakiin saan uga wada shaqayn lahayn waa hawl annaga oo dhan inoo taalla. Marka waan ku faraxsanahay maanta 200 dad gaaraya oo culamo ah ayaan Qaryaan Dhoodaan ku shirinay. Insha Allahuna waa shaqo wada shaqayn bilow ah oo waxtar u noqon doonta dhibanayaasha deegaanka.
Muxyidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Axmed Cabdiraxmaan ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa ahaa kulan ay inta badan qabtaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo noqonaya kii toddobaad ay isugu yimaadaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Kulan diimeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa uddiin iyo badiba xerta wax ka barata masaajida kala duwan ee magaalada Jigjiga xalaqaadka lagu akhriyo. Culimmadii ka soo qayb gashay kulankan ayaa waxa ay ku dheeraadeen taariikhda nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo fadligiisa.
Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Waxaad ogaataan rasuulka Ilahi inuu dhexdiinna yahay, inuu idin dhex joogo. Rasuulkeennii salawaatullahi wasalaamu calayhi, waad og tihiin salaadda markaan Ilaahay hor taagannahay Markii aan salaamahayno, khitaabka aan la khitaabahayno, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu baan leenahay. Maxaad garanaysaa xabiibkii markaynu ku maqlahayo? Ilaahayna waxaa leeyahay aadan nas waxay ku tahay daa'iman ba xabiibkii uusan kaa maqnaynba. Waaclamuu anna fiikum rasuula Allah. Waxaad ogaataa rasuulka Ilaahay dhexdiinna inuu joogo. Anna fiikum rasuula Allah, taasaad ogaanaysaan. Wa qaala tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Miyayna rasuulkoodii garanhaynin oo markaa deedna ay inkirhayaanoo barasho la'aan markay ku dhacdo oo rasuulkii qadarkiisa ay garan waayaan, inkir baa iman markaa. Welidaa baad waxaad arkaysaa dad fara badanoo hadda rifcadiisa iyo korrayntiisa iyo wixii aan la siiyey weli madmadow kaga jiro, bal inay kaba doon laga yaabo baa kaa soo horbaxaya.
Ixtifaalu haddaba wilaadati almustafaa calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, oo xilligan aan joogno laga yaabo maad aragtay in qiiq fara badan lagu furo ee rasuulka dhalashadiisa, in macnaha maad aragtay ee munaasabad iyo xaflad iyo maamuus loo sameeyo waa shay diini ah ahey. Waxayna leedahay weliba ajri iyo thawaab maad aragtay qaaliya ayay leedahay. Kow markaan soo qaadanno, iska daa macnaha nin muslim ahoo muwaxid ah ajriga iyo thawaabka uu ka helayo, xataa maad aragtay waxaan garanaynaa gaalkii weynaa ee Abulahab kelidii baa jira wax maad aragtay ee kitaabka Qur'aanka kunyadiisa lagu sheego, isaga iyo xaaskiisana lagu cambaareeyo. Tabbat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa qisada uu ku soo guurinayo macnaha maad aragtay in manaam ee lagu arkay Abulahab, waxa uu ku farxay wilaadadii rasuulka, dhalashada rasuulka ayuu ku farxay. Waxa ugu bishaaraysay rasuulka dhalashadiisa gabadhii maad aragtay addoontiisa ahayd Thuwaybatul Aslamiya. Markay ugu bishaaraysay buu farxay, farxad darteed buu marka la xoreeyey.
In wax laga sheego la yidhahdo waa kan iyo waxaana ku hadli karin laga sheego, rasuulka qabrigiisana la dhaho lama soo booqan karo, waa shirki la yidhaahdo, arrin islaam ma aha. Arrin waxaa la marka ummad la weerarayo waxaa laga weeraraa muqadasaadda laga weeraraa, cidda ay dahirayaan ee sharfayaan ee mudnaanta siinayaan baa yaa la weeraraa. Markaa si rasuulka sala allahu alay wasallam xafladan lagu weyneynayo, lagu fidinayo, hoos loogu dhigo magaciisa iyo sharaftiisa. Maxaa yeele maxabadii rasuulkaynu beeraynaa, dadkaynu baraynaa, waynu tacliiminaynaa. Wixii haddii ay ku andacoodaan waxyaalo fasaada lagu dhex daraa, ha laga saaro dee. Annagu fasaad ma rabno, wax dembiga ma rabno, mukhaaladatu rijaal wanisaa ma rabno, ma aqbalayno.
Markii ay munaasabaddu soo gabagabowday ayaa waxa ay culimmadu u duceeyeen walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin ee ay dagaaladu ku habsadeen.
فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميره يا أرحم الراحمين. اللهم دمرهم يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا يا الله. اللهم انصر لإخواننا الفلسطين المستضعفين. اللهم دمر اليهود السهاينة. اللهم إنهم اعتدوا على نبيك ونقضوا عهده وقتلوا من بعده آباء وأبناء مسلمين أبرياء، فدمرهم كتدمير عاد وثمود يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. صلى الله على سيدنا.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wadahadallo laba geesood ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo weliba dowladani dalkani Kenya ayaa mar kale furmay, isagoo muddooyinkii u dambeeyey uu hakad ku jiray. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa mar kale inoo eegaya.
Wadahadallo laba geesood ah oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka dalkani Kenya ayaa mar kale ka furmay dalkaasi kadib muddo ay wadahadallada hakad ku jireen. Dhinacyada ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qodobo ay ka mid yihiin arrimaha masiiriga ah, cadaaladda, doorashooyinka iyo qodobo kale. Arrinkan ayaa lagu sheegay war murtiyeed uu soo saaray guddiga wadahadallada qaran. Waxaa qoraalku ku cad in kulamadan ay inta badan noqon doonaan kuwo ay albaabada u xiran yihiin. Tani ayaa timid kadib markii uu soo idlaaday geedi socodka lagu aruurinayay aragtida shacabka iyo soo jeedinta ururada kala duwan. Wadaxaajoodyada ayaa diiradda lagu saarayay shan qodob oo kala ah arrimaha dastuurka, cadaaladda dhanka doorashooyinka, maalgelinta hay'adaha dastuuriga iyo u hoggaansanka xeerarka daacadnimada isbahaysyada siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda xisbiyada tirada badan ee dalka ka jira.
Garabka mucaaradka ee dalkani Kenya, Azimio la Umoja, ayaa horay wacd ugu maray inay qaab kale adeegsan doonaan haddii wadahadallada ay noqon kuwa wax ku ool ah. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaa doonaya in la mamnuuca Jimcadii qof xabsiga loo taxaabo haddii aynan jirin xaalad gaar ah oo tani sababi karto. Xildhibaanka deegaanka Mathare Anthony Oluoch iyo dhigiisa bariga Embakasi ee ismaamulka Nairobi Babu Owino ayaa qoraal arrinkan ku aadan u gudbiyey guddiga wadahadallada qaran ka wada xarunta Bomas of Kenya. Mudanayaasha ayaa sheegay in xabsigeynta Jimcada ay tahay mid xoojinayso ku takrifalka nidaamyada cadaaladda ee dalka ka jiro. Xildhibaanka deegaanka Mathare ayaa xusay in guddiga wadahadallada qaran laga doonayo inuu arrinkan xal u helo, xitaa haddii ay tahay in maxkamadda ay shaqeeyaan ilaa saqda dhexe, si qofka marka la xiro maalinka Jimcada ah habeenkii loogu sii daayo damaanad. 9-kii bishii saddexaad ee sanadka 2020-kii ayay ahayd markii garsoore George Odunga oo sheegay in dadka la qabto maalinka Jimcada si Isniintii maxkamadda loo soo taago ay tahay arrin sharci darro ah. Hase yeeshee dastuurka dalkani Kenya ayaa qeexaya in qofka eedeysanaha aan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saacadood iyadoo aan dacwad loo soo oogin.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena fiidnimo. Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imaanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.